Alle jidhka bini'aadamka waxa uu abuuray nidaam aan xeerarka ka gudbi karin. Dadku waxay ku kala duwan yihiin abuurka sirta gudaha bu'da unugyada. Taasi waxay keentay in bini'aadamka si weyn loo baadho aqoonsiga iyo dadka kala duwanaanshaha guud ee sirta qarsoon. Mid ka mid ah siraha ugu waaweyn ee aqoonsiga bini'aadamka waa faraha gacanta, gaar ahaan calaacasha iyo qaybta hore ee faraha. Far kasta waxay xambaarsan tahay qaab u gaar ah, xariijimo iyo astaamo aan lagu aqoonsan karo qof kasta weligiis qofka kale aan la mid noqon karin. Xataa mataano isku eg, isku waalida, isku waqti dhashay, haddana faraha way ku kala duwan yihiin. Tani waa mid ka mid ah mucjisooyinka abuurka Alle. Alle subxaana wa tacaala jidhka bini'aadamka waxa uu abuuray nidaam cajiib ah, nidaam aan marnaba ka bixin xeerarka uu isagu u dejiyey. Abuurka bini'aadamka dusha sare waa isku mid, balse gudaha waa mid si qoto dheer u kala duwan. Laga soo bilaabo faraha, sirta gudaha unugyada, kala duwanaanshaha wejiga isku mid ma ahan. Waa xikmad iyo farshaxan Alle u gaar ah oona bini'aadamku suuraysan karin, taasoo qof walba ka dhigta mid aqoonsi gaar ah xambaarsan oo noqon kara oo qofka kale ka duwan. Cilmiga bayolojiga iyo sayniska casriga waxay caddeeyeen in aqoonsiga faraha uusan ku koobnayn dusha sare ee maqaarka oo keliya. Aqoonsiga dhabta ah waxa uu ku yaalaa lakabyada hoose ee maqaarka, meel aan si fudud loo gaari karin. Faraha waxaa ku kaydsan macluumaadka sirta ah ee aan qofka weligiis laga burburin karin, xitaa haddii maqaarka sare la jaro uu dib u soo noqon doono muddo kadib. Aqoonsiga gacantu waa mid weli baaqi sii noqon kara. Sababtaas awgeed, faraha waxaa loo adeegsaday nidaamyada amniga adduunka, gaar ahaan xilliya meelaha bangiyada, garoomada diyaaradaha iyo xarumaha dowladda ee sida weyn loo ilaaliyo. Dhammaantood waxay tiirsan yihiin aqoonsiga faraha. Markay dembiyada waaweyn dhacaan, sida dhaca iyo boobka bangiyada, aqoonsiga faraha ayaa noqda caddaynta ugu xooggan ee lagu garto qofka falka geystay. Aqoonsiga faraha waa shayga lagu dabagalo tuugada waaweyn ee xarumaha aadka loo ilaaliyo u dhacday ama boobtay, sida bangiyada iyo xarumaha dowladda. Taasina waxay ka dhigan tahay in xataa haddii maqaarka sare la jaro ama la dhaawaco, aan laga gubi karin, kadibna maqaarku muddo kadib wuu soo kabanaya, sidiisii hore ayuu kusoo noqonaya. Aqoonsigan lama tirtiri karo, mana baaba'o. Tuugo badan ayaa isku dayday inay ka baxsadaan aqoonsigaas, waxayna gubeen farahooda, qaarna way burburiyeen iyagoo u malaynaya inay sidaas ku baaba'een aqoonsigooda, laakiin dhammaantood way ku fashilmeen. Sababtu waa mid cad: aqoonsiga Alle abuurka keliya dusha sare kama saarno, balse waa mid gudaha qofka ku dhex jira, mana awoodo qofku inuu si dhib yar u tirtiro. Alle Qur-aanka Kariimka waxa uu ku xusay arrintan, markaana wuxuu yidhi: "Ma wuxuu bini'aadamku u malaynayaa inaana isu keeni karin lafihiisa? Maya, annagu waan awoodnaa inaan xataa isku si quman isugu soo celinno faraha." Aayaddan ayaa si gaar u tilmaamaysa faraha, taasoo muujinaysa in Alle si gaar u og yahay qiimaha aqoonsiga ku jira faraha bini'aadamka. Tani waxay noo caddaynaysaa in kala duwanaanshaha bini'aadamku yahay calaamad, mid ka mid ah calaamooyinka jiritaanka Alle iyo awooddiisa. Qof walba waxa uu leeyahay aqoonsi u gaar ah, sir qarsoon oo aan la tirtiri karin, kuna qarsoon jirkiisa. Aqoonsiga faraha ma aha keliya mid amni, balse waa mid xasuus weyn ku tusaysa awoodda Alle iyo xigmadiisa iyo sida uu bini'aadamku u abuuray. Caalamka waxaa ku nool dad ka badan 8 bilyan oo qof. Ma jiro qof qof kale u eg marka loo fiiriyo nidaamka indhaha, faraha, waxayna ku tusaysaa heerka garashada iyo abuurka Alle. Haddaba ogow, hadda kadib markaad jirkaaga fiiriso, waxaad arkaysaa calaamado uu Alle kuu gaar yeelay. Aqoonsigiisa faraha iyo jidhkaaga oo dhan waa daliil muujinaysa awoodda iyo hindisnimada Alle.